Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta ku qabatay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ololaha barnaamijka Maamuus Macaamiil iyo barnaamijka 15,000 oo hadiyadood. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo, maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay barnaamijka 15,000 ee hadiyadada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda. Dad kala duwan oo gaaraya kumanaan ruux ayaa horey uga faa'iidaystay barnaamijkan oo ay keentay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Iska dhuuqle shankii dalaq ku siiyaa 12 GB waa u diyaar. 10 minaan ku shubdhana 23 GB dhowdheh, 20aan dalaq siiye 45 GB.
Barnaamijka 15,000 ee hadiyadada ee Somtel waa mid soo jiitay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, waxaana maanta Ceelasha Biyaha lagu qabtay ololaha 15,000 ee hadiyadood, waxaana sidoo kale abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha Somtel oo hadiyado kala duwan oo qaali ku guuleystay. Qaar ka mid a macaamiisha Somtel ee la guddoonsiiyey hadiyadaha kala duwan ayaa waxay ka mahad celiyeen hadiyadaha qaaliga ee Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda.
Waa ku mahadsantihiin Somtel, xamaasadeeda lama soo koobi karo. Shirkadda waxay bixinayso waa hadiyad aad u qaalisan, waana ku mahadsan yihiin. Mar walba aan ku isticmaalo qad speed leh iyo kaarka shubadiisa aadaan ugu begay kaarka kushubitaanka ee Somtel. Qadkana waa qad speed leh, marka waa ku mahadsantihiin Somtel.
Marka hore waxaan leeyahay Somtel guul ayaan u rajaynayaa hadiidii ay igu guulaseen darteed. Waxaan mahad ayaan ugu celinaa, inkastoo wax walba qadar Rabbi ay tahay. Waxaan leeyahay mahad, guul, horumaraan leeyahay, wax kala dhihi maayo kolley.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee deegaanka Ceelasha Biyaha, Cabdulaahi Cilmi Qeylshe, waxauu sharaxayaa shaqadii ay maanta qabteen iyo sidoo kale hadiyadaha kala duwan ee Somtel ay bixiso.
Waa maamulaha shirkadda Somtel Ceelasha, Cabdullahi Cilmi Qeylshe, oo ugu bushaareynaya in barnaamijkii road showgii uu dib u bilowday. Isagoo horay u jiray ayaa haddana dib loo cusboonaysiiyey, maadaama uu horay u ahaa 10,000 oo hadiyadood lagu guulaysanayo, hadda waxa uu noqday 15,000 oo hadiyadood oo looga shubanayo barnaamijka eDahabka. Qof kasta oo ku shubta eDahabka waxa uu ku guulaysanayaa hadiyado aad arki doontaan qayb ka mid oo aan maanta bixi doonno oo kulli indhihiina aad ku arki doontaan. Waxaa kaloo ka mid ah hadiyadaha lagu guulaystay kuwa ugu qaalisanaa wax maaragtay bani aadam la siiyo oo ah xajka, in maaragtay qof ka mid ah, gabar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Baraawe ay ku guulaysatay. Gabadhaasi waxay ugu deeqday aabaheed oo aan rajaynaynin oo meel baadiyaa iska jooga. Hadda nasiib wanaag xilligan aan taagannahay aabe wuxuu ku sugan yahay xajka, isagoo ay u soo jiiday $1 oo eDahaba oo uga shubtay barnaamijka ku guulaysto 15-ka hadiyadood ay Somtel ugu deeqdo bulshada, maadaama barnaamijkaas ujeedkiisu yahay wixii ka soo galay ama dakhligii qayb ka mida oo lagu celinayo dadweynihii inuu yahay barnaamijkaasu. Waxaa weli sii dhiman adeegyo qaali ah oo uu ka mid yahay barnaamijka, maxaa la yidhahdaa, Dahab Tower oo abaarto ka mid ah, macnaha gurigaas qiimiga badan oo la dhisi doono oo lagu guulaysanayo haddii Ilahay idmo ay dhiman tahay. Waxyaabaha la helay oo maxaa la yidhahdaa hadda lagu guulaysta waxaa ka mid ah ilaa iyo maxaa la yidhahdaa toddoba bajaaj ayaa ka mid ah, ilaa 12 qofood oo ku guulaystay min 10 garaam oo dahab ah ayaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee faranjiyeerada iyo maxaa la yidhahdaa waa kuwaas waaba kaba tiro badanba, macnaha wax iska joogtaa waaye, dhoongaladu waa ka sii badan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah Samsungada ama mobilada ah ama shaashadaha la isticmaalo ah ayaa ka tiro badan. Marka barnaamijkaas waa uu socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa in aanu maaragtay maanta keliya noqon ee Ceelasha loo soo noqon doono sidii horey baan u barannay haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Marka waxaan aad u hambalyanayaa dadweynaha, maxaa la yidhahdaa, Ceelasha oo iyagu aad u isticmaala barnaamijkan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynayaa ku guulayso $1 oo ku shubo, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka eDahabka uga shubo si aad ugu guulaysato hadiyadahaas qaaliga ah ee maxaa la yidhahdaa Somtel ugu deeqayso bulshadeeda haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in mar kale lasoo noqon doono, mar labaad iyo mar saddexaad lasoo noqon doono haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Sida aad arkaysaanba, Bilaal waxa uu ka mid ahaa ku guulaystayaalkii, iyagoo ku guulaystayaalkii kaleetona ay joogaan. Marka Bilaal waxa uu nasiib u helay in uu helo mobilkan oo ah mobile qiimo badan oo tablet, nooca tabletka ah. Marka waxaan guddoonsiinaynaa Bilaal mobilkiisa hadiyadda ee uu helay. Bilaal, iga guddoon.
Waxaa ku siisay ood ku guulaysatay nasiibkaaga Somtel ayaa ku guddoonsiisay.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.